Shanaad waxaa banaanka magaalada Beledweyne waran kumanaan qoys oo iyagu ka barakacay biyaha guryahooda harqiyey. Mana jiro wax gargaara oo ka yimid dowladda federaalka ama maamulka Hirshabelle oo dadkaasi ilaa iyo hadda la gaarsiiyey. Waxaa jirta lacag loogu talagalay in dadkaasi lagu caawiyo masiibadan sidan oo kale ah oo ku habsatay sanadkii hore. Lacagtaasi oo soo daahday ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay maamulka Hirshabelle Axaddii lasoo dhaafay, laakiin lacagtaasi weli laguma wareejin guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne, meel fagaar ahna laguma soo bandhigin oo weli khasnada Hirshabelle ayay ku jirtaa. Haddaba sababta lacagtaasi aan ilaa iyo hadda si daahfurnaana aan wax loogu qaban iyo xaaladda guud ee dadka fatahaadda ku barakacay ayuu Jacfar Kuukay ka wareystay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan.
Dee dadka iyadoo xanuunkii adduunkao dhan uu ka qaylinaya corona uu hayo, bil Ramadaan oo bil cibaadaha ay ku jiraan, duruuf dhaqaale iska jirto, ayaa haddana fatahaadaani timid. Waa uun marxalad marxaladaha dhaca kamida oo hadda khasaaraha runtii wax ama naf ah ama maal ah oo khasaaraha oo la taaban karo weli maynaan maqan. Guud ahaan jawiga Beledweyne waa intaasa iga muuqanaysa.
Dadkii waa barakaceen, intooda badan magaalada banaankeeda bay degeen oo ay aadeen. Dabcan adiguna waad soo indhaindhaysay oo waad tagtay meelaha ay dadkaasi ku barakaceen. Xaaladoodu sidee kuula muuqatay? Baahida ugu weyn ee halkaa ka jirtana waa sidee?
Waa tagtaba maahe, waan joogaa, maba ka faaruqinba. Hadda aan kula hadlayo xagga Ceel Jaalle ayaan joogaa. Daraad waan soo baxay, magaalada hoosaan ka soo baxay, madaxweynihii ayaa ila joogay oo xalay waan ku laabtay, maanta waan soo baxay, maba laabaninba. Intaa waxyaabahan waxayni waxaa kamid ah horta balkow in ruga boliis, ciidamadii boliiska ruga aan ka dhex furno, ayadoo ujeedku yahay laba arrin: in bal security ahaan iyo maaragtay tuug nacaska iyo ciidamadu ay ilaaliyaan. Tan kale, Ilaahay baa ilaali karaye, si aan dadku isugu soo xoomin in maaragtay 100kii mitirba ama 50kii mitirba xoogaa la kala fogeeyo dadka oo ciidan la dhex dejiyo, oo aan dadaal ka wadno in xanuunkan wacyigelina ay ku wadaan oo intaa la wacyigelinayo. Intaa waa taa. Dhinaca kale ee marxaladooda waxay ku sugan tahay marxalad aada u adag ayay ku sugan tahay.
Dabcan marxalad adag inay dadka barakacay ku sugan yihiin baad ii sheegtay. Maamulka Hirshabeelle oo aad adigu wakiil uga tahay gobolka Hiiraan, maxaa gargaara oo ay ilaa iyo hadda u fidiyeen dadkaas muddada 5ta maalmooda ee guryahoodii ka maqan ee bannaanka jiifa?
Horta Hirshabeelle qolo maqan maaha, anaa kamid oo focal point halkan uga oo gobornarkii gobolkan ahaa. Waxaan ku caawinana waxaa kamid ah 13 habeen inayna magaalada ku hoyin ee aan biyo dhex taagnaa. Waxyaabahan ku caawinay qayb ka tahay. Isku day iyo talana hadda waa jirtaa. Habkee loo caaw, maxaa la samayn karayaa? Ma dhinaca problemku meeshuu ka yimid aan cabiraynaan aadaynaa, ma iskoorsada hadda jirtaa laga jawaabaya talooyinka loo yimid oo hadda dabcan madaxweynuhu u yimid ay qayb ka tahay. Laakiin weli go'aan hadda aan gaarnay muu jirin. Hay'adaha samafal, dowladda Soomaaliya, cid kasta oo caawin karaysa dadkaas dhibaataysan inay garab istaagaan, wixii ayna tari karayaan nala soo gaaraan, wax la taaban karo oo dadkaas oo mug lahoo dadka wax tara inayna siiso. Bal ma aha inaan maalin walba iskoorso ka jawaabin.
Axaddii hore oo hadda laga joogo muddo 6 maalmooda, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare wuxuu sheegay in qasnada Hirshabeelle ay kusoo dhacday lacag 1,142,000 ah oo loogu talagalay in lagu gargaaro ee dadka fatahaaddu ay saamaysay. Sanadkii hore baa loogu talagalay, laakiin way soo daahday, haddabay timid. Lacagtaas ilaa iyo hadda meel fagaare ah lagama sheegin, guddigii gurmadkana laguma wareejin. Adigu waxaa tahay mas-uulkii Hirshabeelle Hiiraan u qaabilsanaa. Lacagtaas maxay ilaa iyo hadda ugu jirtaa qasnada Hirshabeelle?
Horta Hirshabeelle qasnadeeda way ku jiraysaa. Hirshabeelle waa dowladdii waddanka stateka maamuleysay oo hadda haysa lacagta oo keentay iyadu. Guddiga gurmadkana in loo dhiibaana dhibaata kama jirto, oo shalaba waa loo dhiibay kuwa hore. Inaan loo dhiibinna dhibaata kama jirto. Shardi maaha in loo dhiibo, cid kalea loo dhiibi karaa, wasaaradaa loo dhiibi karaa.
6 maalmood ayay dadkii barakac ku yihiin meel aan guryahoodii ahayn, lacagtiina qasnadii bay ku jirtaa. Maxaad ula daahdeen oo aad lacagtaas halkii loogu talagalay aada u gaarsiin weyseen muddadaas?
Waa su-aal fiican, laakiin waxaa Soomaalida waxay tidhaahdaa Geedka orod lagu fuulo orodaa looga degaa. Wuxuu waa dhaqaale, waa cunto, dhinacee loo bad waxay sarfey u baahan yihiin dadkii meelo badan oo u kala qaxay. Hadda waxaan isku darnay guddi maamulka ah iyo guddi hay-adaha ah ayaan isku darnay. Sarfey soo sameeyaan wareega. Waxaan rabnaa inaan waxaan dhabta ah markaan ogaano aan wax qaybino ayay dabcan ku fiican tahay. Intii qolana koox meel degtana wax la siiyo, koox meel degtana ay qabto, xoogaa waa laga yar qurxan yahay.
Guddiga gurmadka fatahaadda ee Beledweyne oo iyagu dhibaatadan ka dhawaajiyey oo dunida gaarsiiyey, markii horena iyaga inta isxilqaamay howlo moos ah oo ay biyaha magaalada kaga moosayeen ku guda jiray, waxaan maqlaynaa in xoogaa madmadow uu soo kala dhex galay iyaga iyo maamulka, ama kan gobolka ha ahaado ama kan Hirshabeelle ha ahaado. Arrintaas ma jirtaa?
Maya, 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 maya. Aniga maamulka gobolkana madaxa maalmihii aniga la isoo magacaabay guddiga madaxda ugu sarreysa ayaan u yeeray. Waxaan idhi problemkaana jira, see wax u qabanaa? Waana soo dhoweeyeen, waxay hayeenoo dhaqaalahana waa ii sheegeen. Inaan wax qabanaan usoo jeedinay, inaan biyaha fatahaadda wajahnaan usoo jeediyey. Si toosaanu wada shaqaynaynay, wax dhibana iskumaanaan qabin, wandhayna wax iskumaanaan qaban.
Waan la socdaa in laftirkaaga aad ammaanaysay guddiga iyo hawsha ay horey u qabteen. Waxaa jira warar laysla dhex marayo magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan oo sheegaya inay suurtagal tahay in maamulka Hirshabeelle uu guddi kale ka garab dhiso midka hadda shaqaynayey, kaana uu ku wareejiyo lacagta uu hayo. Arrintaas ma jirtaa? Maadaama aad guddoomiyihii tahay, noo xaqiiji warkaa in uu jiro iyo in uu yahay war ku tiri kuteena oo aanay waxba ka jirin.
Hadduu jiro waa waxaan moogahay, war aniga aan haya ma aha war contradiction hadda ee xitaa madaxweynaha iyo guddigii horeana ma maqan.
Suurtagal ma tahay lacagtan sida aadba hore uga dhawaajisay in aanan guddigan lagu wareejin oo guddi kale loo dhiibo?
May, may, horta wax dhici doono waa cilmi qayb, laakiin hadda problem keeni kara arrinkaas mana maqal, mana qiyaasi karo, ma maqlin.
Ugu dambayntii, madaxweynihii Hirshabeellena waad wada joogtaan oo hawsha waad ku wada jirtaan. Si arrintu ay daahfurnaan u noqoto oo wax la wada arkayo oo la wada ogyahay ay u noqoto, goormaa laga yaabaa in lacagtaas qasnada laga soo saaro oo dadka wax loogu qabto oo guddigan shaqaynaya lagu wareejiyo?
Walaalkii, horta hal shay adiga inaad macnaha fahamtaa ila fiican. Lacagta in guddigii hore maamulo iyo in wasaarada maamusho iyo in problem maaha. Waxaa nuxurku yahay dadkii goormay gaaraysaa, dadka fatahaadii sanadka horaa loogu jiro. Laakiin waxaad ogaataa in inta laga wareejiyo maaha go'aan, laakiin waxaa loo isticmaali karaa in la yidhaahdo xalka Waare qayb ha ka noqoto.
Laakiin wasaarad baad ku soo celcelisay. Waxaan ogsoonahay Waxaan ogsoonahay marka ay siyaasad timaado oo hay-ad siyaasiya ay noqoto iyo marka ay guddi madax bannaan wax maamulayaan in ay kala kalsooni badan tahay, shacabkuna ay ku kala kalsooni badan yihiin cidda maamulaysa.
Maxaa loo dhigay?
Marka ay dhibaatooyin sidan oo kale dhacaan, guddiyo madax bannaan baa la magacaabaa oo iyaga maamula, sida ka dhacday Muqdisho, sida ka dhacday Puntland, sida Hiiraan laftirkiisaba ka dhacday.
Tusaale, hadda Hiiraan yaa magacaabay? Madaxweynaha magacaabay, soo maha? Marka madaxweynuhu markuu magacaabayana oo dadkaas fiican xulayana, nin fiican buu ahay. Marka kalena nin kale noqonaya. Guddi haddaad maqasho waa wax hawl soo qabanaya. Micnaheedu maaha ina nimanka odayaasha oo ganacsatada waa niman saaxiibanahay, waa niman sharaf leh, maaha inaan, laakiin waxaan ka hadlaya waxay yihiin adiga inaad xoogaa waxaad moodaa in loo guddiga laga guddiga cidi ka carari mayso. Shalaba waa loo dhibay, maantana mid bay hayaan, inta kale loogu daraana waa sax, qof kalena waa loo dhiibi karaa, cid kalena waa loo, laakiin shardigu waa lacagta maxaa lagu qabanaya.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo u warramayay Jacfar Kukaay oo jooga Washington.